الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii ahaa Tahdiib Asiira. Waxaan soo gaarnay faslun fii mucjizaatihi baan ku soo jirnay. Waxaan ku istaagnay qisadii iyo mucjizaadkii nebiga mid ka mid ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad inuu diray oo uu yidhi: taga meesha la yihahda Rawdatu Khaakh, gabar baad ugu tegi doontaan ama qof dumar ah ayaad ugu tegi doontaan, warqadda ay sida ka soo qaada. Halkaasaan ku istaagnay. Wa qaala wuxuu yidhi liabi Hurayrata, Abi Hurayre wuxuu ku yidhi nebiga xiina waqtigii sariqa uu xaday ashaydaanu, shaydaankii, attamr, tamarta markuu xaday, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: innahu sayacuudu, wuu soo noqon doonaa shaydaankaas, wuu soo laaban doonaa. Facaada, wuu soo laabtay oo uu soo noqday. Arrinkanna waxay ahayd nebiga sala allahu calay wasalam Abi Hurayra wuxuu u dhiibay inuu ilaaliyo sakadii iyo midhihii inuu ilaaliyo. Suu waardiyihii ugu jiray oo u ilaalinahayay Abi Hurayra, shaydaan baa u yimid, wuu ku qabtay, wuu calaacalay, wuxuu yidhi: gaaja ay hayso, ilmaa iga gaajaysan, dhibaato badan ayuu sheegtay. Abu Hurayra waa u naxay oo wuxuu yidhi: haye, ord. Subaxii buu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qisadii xala dhacday yuu u sheegay. Xala maxaa dhacay? Sidaasaa dhacday, qof saasaa ha ii yimid, sidaasuu u yidhi, waa beenaaluu yidhi nebi sal alla alayh wasalam, wuuna soo noqon doonaa. Habeenkii dambena wuu soo noqday. Marka mucjisadaas wax dhici doono inuu nebiga ka sii warramo oo ka sii sheego, haddana sidii uu u sheegay ay u dhacday, waa min mucjizaatihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi liaswaajihi, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam liaswaajihi, xaasaskiisa wuxuu ku yidhi: atwalu kunna yadan, midda idinkugu gacan dheer, asrac kunna, midda ugu degdeg badan weeye, lixaaqan, haleelitaan, bi, aniga laysoo haleelo. Fa kaana wuxuu ahaa kadaalika, sidaa sidii ayada ahayd bay haddana wixii u dhaceen iyo qaabkii nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markii uu geeriyoonahayey ayaa wuxuu yidhi dumarkiisii sagaalka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: midda iga daba imaan doonto oo geeri ahaan igu xigta waa midda idinkugu gacan dheer. Marka zawjaadkii nebiga sala allahu calayh wasalam marka waxay samayn jireen, hadday isu yimaadaan ayay gacantooda cabiri jireen, ayaga sidii xaqiiqadeeda daahirka iyadoo meesha ka muuqatay ayay u qaateen. Gacmahooday fiirin jireen, derbigaysaan ugu dhudhumin jireen, way cabiri jireen. Markii dambe waxaa geeriyootay oo dhimatay wax yar nebiga geeridiisii kadib Zaynab ayaa dhimatay. Markaas Zaynabna way gaabnaydba, muuqaal ahaan ama itaal ahaan way gaabnayd. Markaasay fahmeen hadalka macnihiisi iyo ujeeddadiisii sarbeeb inay ahayd. Waxay ahayd qof deeq badan oo wixii ay samayso gacanteeda ay ka samayso maqaarkay magdin jirtay, ay hagaajin jirtay, markaasa wixii dhaqaalaho ka soo baxo ayay sadaqaysan jirtay. Marka way sadaqo badnayd. Sidii uu nebiga u sheegay bayna u dhacday ayadana. Wa qaala wuxuu yidhi nebiga licabdillaahi bni Salaam, wuxuu ku yidhi: anta adiga cala alislaami, islaamnimada korkeeda ayaa ku sugnaanaysaa, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato, ilaa aad ka dhimato islaamnimada korkeedaad ku sugnaanaysaa. Cabdullaahi bnu Salaam dadkii soo islaamay buu ka mid ahaa, kutubtii horena wuu yaqaanay. Marka nebiga sala allahu calay wasalam ru'ya ayuu.
U sheegay Cabdullahi bin Salaam uu arkay riyadu way dheereed. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta cala alislaam xataa tamuut, ilaa aad ka dhimato islaamnimada korkeedaad ku sugnaanaysaa. Min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam bay ka mid aydan. Wadacaa, wuu duceeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam lianas, Anas bnu Maalik ayuu u duceeyey, bian yakhura, inuu badiyo, maalahu, xoolihiisa, iyo wawaladahu, carruurtiisa, inuu Ilaahay carruur badan iyo maal badan iyo hanti badan inuu Ilaahay siiyo ayuu ugu duceeyey. Wayatuula, inuu dheeraado, cumruhu, cumrigiisa inuu dheeraadona wuu ugu duceeyey. Fa kaana kadalik, sidii ayada ahayd bayna u dhacday oy arrinkii u ahaatay. Anas wuxuu ahaa cumrigiisa wuxuu gaaray, wuu noo soo wada imaamka, caasha wuu noolaaday fowqa 100 sana, 100 sano ka badan ayuu noolaa Anas. Walam yakun, ma ahayn, axadun qof oo min alansaari, ansaarta ka mida, akharu, mid badan, maalan, xagga maalka, minhu Anas. Ree ansaareed ninka ugu taajirsan oo ugu xoolaha badan ayuu ahaa Anas. Wadufina, wadafana, wuxuu duugay oo uu aasay, min awlaadihi, carruurtiisa xaggeeda, waa Anase, addukuura, ee ragga ah, lisulbihi, weliba dhabarkiisa ilmaha asaga uu dhalay oo ragga ah, 120 ibnan, 120 wiil oo asaga uu dhalay oo gacantiisa ku aasay. Ilaahay awlaad badan buu siiyey, ducadii nebiga wey. Qabla quduumi alxajaaj, Xajaaj intuusan soo gelin, siwaa gayrihim, kuwo kale markii laga reebo. Wa haadaa, arrinkan, musaraxun bihi, wuxuu ku cad yahay, fii saxiixi Albukhaariyi wa gayrihi. Arrinkaa iyo taariikhda iyo sidaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyey Anas fii saxiixi Albukhaari bay ku sugan tahay iyo kayrkiiba oo kutubta kale ah. Wadacaa, wuu duceeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, an yuciza allaahu, ilaahay inuu ku xoojiyo, alislaama, islaamka inuu Ilaahay ku xoojiyo, bicumar bni Alkhadaab aw biabi Jahl, labadaa mid inuu Ilaahay islaamka ku xoojiyo ayuu nebiga Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala. Faacaza Allah, Allah wuxuu ku xoojiyey bicumara radia allaahu canhu. Cumar baa ducadii u dhacday, Ilaahayna u aqbalay, islaamkiina ku xoojiyey oo soo islaamay. Waaya, ayadana min mucjizaatihi bay ka mid tahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa dacaa, wuu duceeyey. Dacaa ficilkan waxa ka dambeeya lahu hadday tahay waa duco, waa ducaa lahu baa la yihahdaa. Calaa hadday ka dambaysana habaar wey. Marka mar walba siyaaqa ay ku jirta iyo macnaha yuu ku xihan yahay. Wadacaa, nebiga wuxuu habaaray, calaa Suraaqat bni Maalik ayuu habaaray. Suraaqat bni Maalik wuxuu ahaa markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soo hijrooday, waxaa madaxiisa la dhigay 100 halaad, qofkii keeno noolal ama geeri. Waa la wada raadinaya. Dadkii raadinahayey nebiga sala allahu calayhi wasalam buu ka mid ahaa Suraaqa. Weliba isaga wuxuu sii dheeraa waddooyinkana wuu kala yaqaanay, dhulku kala yaqaanay, wuxuu ahaa fardo aad u dheereeyana wuu watay. Nebiga sala allahu calay wasalam iyo Abubakar oo godkadii ka sii baxay waddadii lugta saaray yuu ka daba tegay, ku dhowaaday. Markaasuu nebiga habaaray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Ilaahu naga qabo. Wadacaa calaa Suraaqata bni Maalik ayuu nebiga habaaray, fartatamat bihi farasuhu, faraskiisibaa dhulka la go'ay. Fantadamat waxaa weeye ay saakhat bihi farasuhu, faraskiisii ayaa waxaa la go'ay fii jaladin, meel adag, habaarkiibaa ku dhacay oo min alardi, dhulka ka mid ah. Wasaakhat, waxaa makhuuratay oo dhulka gashay, qawaa'imuhaa, faraska lugihiisii.
Wasaakhat qawaa'imuhaa fiiha fi lardi, dhulka ayay gashay. Fanaadaahu, wuu dhawaaqay Suraakha, Abubakar iyo nebiga ayuu u dhawaaqay cod dheer, bilamaani ayuu ugu dhawaaqay, waa i nabadgelinayaa buu yidhi. Maadee waxa ku dhacay indhihiisa uu ku arkay waa wax cajaa'ib le ahaa, inayna waxba u suurtogelayninna wuu dareemay, wuu dhawaaqay marka, waa idin nabadgeliyey, ammaan iyo cahdi aan kala qoranna, haddii aad mulkiga qabsataan oo maamulka aad la wareegtaan hadhow inaan la isoo raacanayn, anigana waa idin nabadgelinahayaa, dadka iga dambeeyana farriintaan gaarsiinahayaa. Wa sa'alahu, wuxuu weydiistay adducaa'a lahu, inuu u duceeyo. Nebigana wuxuu yidhi ii ducee. Waaye ammaankii waa tii la qortay, warqad baa loo qoray, wuu noqday, dadkiina wuu celiyey, wuu qanciyey. Wa dacaa, nebiga wuxuu u duceeyey licaliyin, Caliy bni Abi Taalib ayuu nebiga u duceeyey, an yadhaba allaahu, inuu Ilaahay ka tagsiiyo canhu xaggiisa alxara, kulaylka, iyo walbarda, qabowga. Markii xaalad kulul lagu jiro iyo markii xaalad qabow lagu jiraba asaga waa ma dareemaya. Nabigaa u duceeyey sala allahu alay slam inuu Ilaahay ka tagsiiyo kulaylka iyo qabowga, uu ka ilaaliyo. Falam yakun, ma ahayn, yajidu mid dareemo Caliy bn Abi Taalib xaran kulayl walaa bardan qabow, maxaa yeelay waa ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa dacaa, nabiga wuxuu u duceeyey lixudayfata ayuu u duceeyey leylata bicatahu, habeenkii bicat. Wadacaa, wuu u duceeyey lixudayfata leylata bicatihi, saasaa fiican nuskhada ay oo leylada iyo bicada markaa la isu idaafeeyo. Leylata bicatihi, habeenkii uu dirahayey ayuu nebiga u duceeyey. Habeenkaasna waxay ahayd ya'tii, inuu la yimaado ayuu u diray bikhabari alaxsaabi, gaashaanbuurtii iyo isbahaysatadii iyo dadkii isa soo urursaday warkooda inuu ola yimaado. Wuxuu ugu duceeyey waa kan anlaa yajida, inuusan dareemin, bardan, qabow inuusan dareemin. Arrinkaana waxay ahayd qaswat alaxsaab, gaaladii markay isa soo urursatay oo muddo ay nebiga iyo saxaabadiisa ay kor fadhiyeen, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kiciyey dabayl. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalna calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Waxaa lagu kiciyey dabayl iyo tayndhooyinkii dabagedinayso, wixii dabka ay saartaan ka daadinayso, indhaha ciid kaga shubayso, u adkaysan waayeen. Markaasaa waxay bilaabeen inay guuraan oy cararaan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, waana wakhti qabow, waana habeen. Nebigu wuu istaagay, saxaabadiisa dhexdeeda ku istaagay, wuxuu yidhi ciidankan warkooda yaa ii keenaya? Qof walba waa isdhejiyey. Marka xaaladdu waa adagtahay, qabowna waa jiraa, waa habeennimo, waxa qofka loo dirahayana waa ciidan hubaysan oo cadow ku ah. Waa la isdhejiyey, qof walba waa gabaday. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu magaciisa ku dhawaaqay oo u yeeray Xudayfa. Xudayfa, kac buu yidhi. Wuuna u duceeye, wuxuu yidhi qabowna ma arkaysid, kulaylna ma arkaysid. Xudayfa waa kacay, ciidankii buu dhex galay, nebigana wuu la dardaarmay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi gacan ma qaadi kartid, waxyeello iyo dil iyo ama wax fursad haddaad aragto gacan ma qaadi kartid, badbaadi dadkaas keliya, warkaasaa lagaa raba inaad soo saarto ood keento. Wuu baxay, ciidankii buu dhex galay ilaa uu u dhowaaday Abu Sufyaan oo ciidankii madaxdii, hoggaankii madaxa ciidanka ahaa. Marka xogtoodii iyo warkoodii qof walba wuxuu yidhi qofka ku dheggan ha iska hubiyo. Xudayfa asagaa bilaabayo, war kuma ahayd adiga? Haa, Si asaga aan loo dareemin oon loo ogaanin, isagaaba dadkii baarahayo oo dadkii hadalka kala hormarahayo. Marka ducada Abu Xudayfa uu u duceeyey lixudayfa u duceeyey taasay ahayd. Wuxuu yidhi haddii ballankii nebiga uusan ahayn, ninka madaxda oo ciidanka hogaaminaya kawaan oga siin lahaa, la waa u dhowaada, gacantiisa way gaari karta. Markuu soo noqday haddana caadigiisa buu iska noqday oo dadku waxay dareemayeen buu la dareemay, qabowgii iyo dhaxantii waa soo noqotay. Falam yajidhu, muusan dareemin oo muusan helin Xudayfa xataa rajaca, ilaa uu ka soo laabtay. Wadacaa, nebiga wuxuu u duceeyey libni Cabbaasin ayuu u duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey an yufaqihahu Allahu, Ilaahay inuu fahamsiiyo fi ddiini, diinka inuu Ilaahay fahamsiiyo. Fakaana kadalika, sidaas ayay ahayd oo xabrulumma ayuu noqday, looga dambeeya aqoonta diinta, cilmiga, garashada looga dambeeya ayuu ahaa, ilaa laqabkaasba uu qaatay oo culummada iyo ay u qireen. Wadacaa, wuxuu habaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa Cutayba ibni Abi Lahab ayuu habaaray. Muxuu ku habaaray? An yusallita Allaahu calayhi, inuu Allah ku sallido kalban ay oo min kilaabihi, eyadiisa ka mid ah, kalbi xayawaan xayawaanada ka mid ah. Faqatalahu, waxaa dilay alasadu, libaax baa dilay, bizarqaa meesha la yidhaahdo ayuu ku dilay. Cutayba ibn Abi Lahab, Abi Lahab baa dhalay. Abilahab wiilashiisu saddex bay ahaayeen: Cutayba iyo Cutba iyo Mutcab, Mutcib. Saddexdaas wiil buu lahaa. Cutaybahan dhibkii nebiga sala allahu calayhi wasalam buu ka qayb qaatay. Cadow buu ahaa nebiga ka soo horjeeda, weliba nebiga ku jees-jeeso, nebiga candhuuf buu ku tufay. Markaasuu nebiga habaaray oo uu yidhi: Ilaahow midkan kalbin min kilaabik ilaahu ku sallid. Muddaa la joogay, way safreen. Cutaybahan iyo dad uu ku jiro yaa safar waxay u aadeen Shaam. Intay sii socdeen habeenkii meel bay degeen. Markaasaa wuxuu yidhi meeshana libaax waa meel libaax badan. Wuxuu yidhi: Maxamed waa kii habaaray, habaarkiisana waa la aqbali, war ha la ilaaliyo. Wuu dareensan yahay inay wax ku maqan yihiin, ha la ilaaliyo. Dadkii safarta ahaa waxay sameeyeen agabkii iyo rarkii iyo wixii baa laisu soo dhadhaweeyey, dhexdaa la geliyey, dhinacyadana waa laga seexay. Libaax baa yimid, dadkiina hurday la dhaceen, qof walba hurduu la dhacay, qof wax dareemaya malaha. Madaxyadu ka ursaday, kuwii kale uu soo dhaafay, asagiioo dhexda ku jira yuu la tegay. Libaaxii baa dafay, halkaasuu ku dambeeyey. Habaarkii nabigaa ku dhacay calayhi salaatu wasalaam, sidii uu sheegay bayna ugu dhacdayo, xayawaankaasaa ku tegey. Wadacaa, nebiga wuxuu u duceeyey binusuuli almatari, wuxuu Ilaahay ka baryey roob inuu Ilaahay keeno, xiina waqtigii sa'aluuhu ay weydiiyeen madarka, xiina waqtigii sa'aluu ay weydiiyeen saxaabadahu nebiga daalika, roobkaa iyo matarkaa ay weydiisteen, liqaxtin, abaar darteed bayna u weydiisteen. Carradii kulayl bay noqotay, abaar baa dhacday, waa la kululaaday. Almatara ayuu nebigu yuu Ilaahay ka baryey subxaanahu wa tacaala. Walam yakun, ma ahayn, fi samaa'i, samada, qascatun, daruur. Fahaara, waxaa soo kacay, saxaabu amhaali aljibaali, daruur buuraha oo kale ah, daruuro buuraha oo kale ah ayaa soo kacay. Cirki wuxuu bilaabay daruuro waaweyn inay soo kacaan oo isu yimaadaan. Wamudiruu, waa la roobeeyey, ila aljumcati laga gaaro jumcadii alukhraa, Maalin jumco ay ahayd markuu nebiga ducaynahayay oo roobka la weydiistay, roobkii bilowday maalinkaa, ducadii nebiga daqiiqada kadib ilaa jumcada kaluu socday, xataa sa'aluuhu birafcihi, inuu Ilaahay ka dulqaado ilaa ay weydiistaan. Roobkii waa nagu batay, waa khatar baa lagu sugan yahay. Ilaahay waa marka uu leeyahy Nabiga sal alla alayh wasalam: "Allahuma xawaalayna walaa calayna." Fadacaa, nebiga wuu duceeyey, fartafaca, wuu kor noqday roobkii, wa kharajuu, way soo baxeen, yamshuuna, iyagoo soconahayo, fi shamsi, cadceedda iyo qoraxda ayagoo ku soconayo. 7 berina qorax lama arkina, roob baa da'ahay. Wadacaa, nebiga wuxuu u duceeyey, liabii Talxata ayuu u duceeyey, iyo wamra'atihi, xaaskiisa ayuu u duceeyey, Ummu Sulaymin ahayd, an yubaarika allaahu lahumaa, inuu Ilaahay u barakeeyo labadooda, fii leylatihimaa, habeenkooda inuu Ilaahay u barakeeyo. Fa kaana kadalik, sidaas bay ahayd, sidii ayada ahayd oo nebiga ugu duceeyey bay ahaatay. Faxamilat, uur bay qaaday, fawaladat, way dhashay, Cabdullaahi bni Cabdullaahi bay dhashay, ibnu Talxa. Fa kaana min awlaadihi, Cabdullaahigaas carruurtiisu, tiscatun, sagaal bay ahaayeen. Sagaal canug buu dhalay, kulluhum, dhammaantood, culamaa'u, sagaal kuwa rag culamo ay noqdeen. Haddana qisadan iyaduna waxay ahayd Abi Dalxa safar buu ku maqnaa, wuu yimid, xaaskiisii Umu Sulaym bay u timid, way soo dhoweysay, cuntay u karisay. Intuusan imaanin wax yar ka horna waxaa ka dhintay canug baa geeriyooday. Way asturtay, way isku aadisay, sariirta u saaran yahay maydkii. Ninkii safar buu ka yimid, wuu daallan yahay, maysan dareensiinin. See tihiin markay tirina, hadal sarbeeb ah ayay ugu jawaabtay. Isagana wuxuu u qaatay wax dhib ah inuusan jirin. Way soo dhowaysay, cuntay siisay, way isu qurxisay. Habeenkii haddee zawj iyo zawjadiisa mucaamaladii ka dhexayn jirtay waa ka dhacday. Kadib markuu nastay, hawshiisina gutay, ayaa waxay tidhi: "War wiilka ha la aaso." Naxdin asaga waa sidee? "War wiilka ha la aasay," tiri, "warka iska daa." Nebiga sal allahu alayh wasalam baa arrintii yuu u sheegay, sidaanay u samaysay buuri. Kaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Habeenkiinana Allah idiin barakeeyo." Sidaasay ducada marka ayay ku timid. Maskaxda isticmaashay iyo farsamaday isticmaashay, xikmaddaasaa ka dambaysa oo ku jirtay waay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waladkaasuu ku irsaaqay, waladkiina mid barakaysan buu Ilaahay ka dhigay. Sagaal canug buu dhalay, kulligoodna wada culummo ah. Ducadii weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadacaa, nabiga wuxuu u duceeyey, liummi Abi Hurayrata, Abi Hurayra hooyadii ayuu u duceeyey, radia allaahu canhu, bilhidaayati, inuu Ilaahay soo hanuuniyo ayuu ugu duceeyey. Abi Hurayra hooyadii wuu la tacaalay, wuu wacdiyey, wuu waaniyey, wuxuu isku dayay inuu hooyadii soo hanuuniyo, way ka diid. Aad buu marka u murugaysnaa. Nebigu u yimid sal alla alay slam, wuxuu oga sheekeeyey hooyadii inay islaamnimadii ka diidday, waanadii iyo wacdigii ay ka diidday, taladii ay ka diidday, islaamkii ay ka diidday. Markaasuu nebigu yidhi: "Hooyada Allah hanuuniyo." Markaasuu u duceeyey. Fadahaba Abu Hurayrata, wuu tegey, fawajadahaa, wuxuu helay, takhtasilu, hooyadii oo qabaysanayso, walxaal qad aslamat, ay islaamtay. Hidaayadii uu nebiga ugu duceeyey baa Ilaahay u aqbalay. Maamadii hadda uu ka soo tegey oo wax walba uu ku akhriyey oo ka diiday, markuu laabtay wuxuu u tegay iyadoo qabaysanayso oo islaamtay. Wadacaa, nabiga wuxuu u duceeyey, liummi Qays binti Mixsin ayuu u duceeyey, ukhti Cukaashata, Cukaasho walaalkii ahayd.
Bituuli alcumri, cumri dheer buu ugu duceeyey. Cukaashata bnu Xuseen waa dadkii jannada loogu bishaareeyey buu ka mid ahaa. Sabaqaka biha Cukaasha, kelimaddaa iyo weedhaas ninkay ku baxday wey, walaashii waay. Marka wuxuu ugu duceeyey bituuli alcumri, cumri dheer buu Ilaahay ugu inuu siiyo. Falam naclam, maanan ma ogin buu yidhi imaamku, imra'atan haweeney cumirat la cumri siiyey maa wixii cumirat la cumri siiyey. Rawaahu Annisaa'iyu fii baabi qasli lmayiti ayuu ku wariyey Tirmidi. Waxaasoo dhan mucjizaadkii nabigay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waramaa, nabiga wuu tuuray, alkufaara, gaaladii wuxuu ku tuuray oo ku gamay, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn, ghaswadii Xunayn, biqabdatin, cantoobo oo min turaabin, carra ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: shaahat ilwujuuhu, wejyihii Allaha xumeeyo ama ha xumaato oo habaar aad ka dhigto. Markaana kelimadanoo kaleetona dagaalkii Beder nebiga sala Allah alay waslam wuu sameeyey. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Taana markaana way dhacday. Fahazamahum Allahu, Ilaahay baa jebiyey subxaanah. Wamtala'at, waxay buuxisay, acyunahum, indhahoodii waxaa buuxisay, acyunuhum dheh, indhahoodii waxaa buuxisay, turaaban, carra ayaa buuxisay. Ciidankii dhammaa cantoobadii nebiga uu tuuray mid walba indhahay ka gashay. Wa kharaja, nebiga wuu soo baxay, calaa mi'atin, 100 isagoo wato oo min Qurayshin ah oo yantadiruunahu, sugaya, liyafcaluu bihi, inuu ku sameeyo, makruuhan, waxay nacaan oy dhibsadaan. Fawadaca, wuxuu qiso kaluu galay. Wa kharaja calaa mi'ati min Qurayshin yantadiruunahu. Qisadan kale waxay ahayd hijradii nebiga sal alla alay slam markii Ilaahay u idmay, ayagiina nadwo ay galeen oo shir ay galeen oo shirkana ay ka soo baxday Maxamed in la dilo, la shirqoolo, la iskuna raacay, qabiil kasta ama jilib kasta laga soo saaray wiil si dhiiggiisa meel loo raaco loo garan waayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam habeennimadii markii difaac ay ka qabteen oo ay isku hareereeyeen wuu soo baxay. 100 wiil baa ku hareeraysan ogow oo diyaar u ah inay kala gooyaan. Wa kharaja, wuu soo baxay, calaa mi'atin buu ku soo baxay oo min Qurayshin ah, yantadiruunahu, sugayaan, liyafcaluu bihi, nebiga si ay ugu sameeyaan, makruuhan, wax la naco, yacni inay dilaan. Nebiga sal lla ly slam carruu soo qaaday. Fa wadaca, nebiga wuxuu dejiyey oo uu dhigay atturaaba, carro, calaa ru'uusihim, ciid buu madaxyada oga shushubay, mid walba hurduu la dhacayba, wax dhaqaaqahay iyo wax nuuxnuuxsanayo iyo wax soo jeedaba maba leh. Wuu soo dhex maray, Abubakar buu u tegey, halkaasay ka sii baxeen daliilkoodii iyo kii waddada tusinahayey maahirka ahaa waa kuwii arka ka baxay, godkiisay galeen. Walam yarawhu, wamadaa, wuu tegay, walam yarawhu, maynan arkin. Hadday soo kacaan oo wakhti dambe soo indhaha kala qaadaan, meesha Cali baa jiifo, nebigii waaba tegayba. Intaasuu ka sheekeynayay, mucjizaadkii nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faslun fii afraasihi wa dawaabihi wa salaaxihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. A'immada ama ehlu cilmiga waxay ka tageen wax kasta oo nebiga calaaqa la lahaa way ka warrameen. Xataa hadda waxaa laga sheekaynayaa fardihiisi iyo gaadiidkiisi iyo hubkiisi iyo mid kasta magacii ay lahayd. Sida fiican imaamka waxay ahayd fasalkan inuu ku keeno sida kutubta kaleba markii laga hadlaayey nebiga mawaalidiisii iyo kutaabtii iyo markii laga hadlaayey Halkaa inuu ku keenay munaasabo ahaan iyo lalahayd, laakiin halkaanuu imaamka usoo dibdhigay. Kaana waxaa ahaa lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu lahaa afraasun, fardayaal ayuu lahaa. Fa awalu farasin, faraskii ugu horreeyey, malakahu, nebiga uu mulkiyey, magaciisa waxaa la dhihi jiray assakbu ayaa la dhihi jiray. Sakbidaas waxaa loogu bixiyey buu leeyay muxaqiqa lisurcatihi, faras deg deg badan oo socod badan ayuu ahaa, dhaqso badan oo fudud. Assakb bifatxi asiini almuhmalati wa iskaani alkaafi wa bilmuwaxadati, ba la dhibicsiiyey hal dhibic. Wa kaana wuxuu ahaa faraskaas aqara, mid weji cad ayuu ahaa, muxajalan oo xubnahana xubno garan ayuu ahaa, xubnahana kalar buu ku lahaa. Dalqa alyamiini, midigtana madow oo lugtiisa midigta ay sii daysan tahayo, waxba markaa ayada sida xubnaha qaybahooda kale ay midab u leeyihiin uma lahayn. Wa huwa isagu awalu farasin, faraskii ugu horreeyey buu ahaa, ghazaa calayhi, nebiga uu ku duulo waaye. Wa farasun aakharu, faras kalena nebiga wuu lahaa, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Sabxatu, magacaasuu lahaa asagana. Wa huwa asagu alladii midkii weeye saabaqa calayhi, nebiga uu ku tartamay oo fa sabaqa, dheereeyey. Faras nebigu uu ku tartamay oo fardayaashii kale ka orod badiyey buu ahaa. Wa farasun faras kalena, wa farasun faras kale ayaa jiray aakharu ee kale, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Almurtajiz, magaciisa Murtajiz baa la yidhahda. Wa huwa asagu alladii midkii weeye ishtaraahu, nebiga uu ka gatay, min alacraabiyi, ninkii reebaadiyaha ahaa, alladii kaasoo shahida lahu bihi, uu u qiray nebigu, oga markhaati kacay, Khusaymatu bnu Haabitin ahaa, shahaado uu oga markhaati kacay Khusaymat bnu Haabitin ahaa. Kana wuxuu ahaa nin reebaadiyu, nebiga wuxuu ka gatay faras. Intii uusan nebiga weli uusan faraskii la wareegin yaa dad kale dhexda soo galeen, lacagtii nebiga uu u gaaray iyo qiimihii nebiga u gaaray ka badan baa loo gaaray. Nebiga wuxuu yidhi: "Soomaanan heshiinin oo faraska kaama gadanin? Maxay tahay dadkan kale ee aad waxaad haddana kasii gadgadayso?" Markaasuu yidhi: "Maya, igamaadan gadan." Markhaati baa loo baahday. Marka meesha wax kaloo joogay male, dadkii kale waxay ka markhaati kacaan way garan waayeen. Khusaymaa yimid marka iyadoo arrintii ay taagan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Anaa markhaati ah, aniga yaa markhaati ah inuu nebiga kaa gatay faraska." Markaasuu nebiga weydiiyey sal sl, wuxuu yidhi: "Maxaa ka markhaati kacaysaa? Maadba joogin, see xaal kuwaa sidee?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan qirayaa risaaladaada iyo runnimadaadaan qirayaa buui, inaadan been sheegaynin, taas baa daliil ii ah," buu yidhi aniga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Shahaadatuhu tacdilu shahaadati rajulayn." Ninkaa shahaadadiisa waxay u dhigmataa laba nin shahaadadooda ayay u dhigmataa. Saasuu ku mutay marka khisadaas iyo arrintaas ayuu ku mutay dhacdada ninka kaawey marka faraska murtajiska ah. Wa qaala Sahlu bnu Sacdin, wuxuu yidhi: kaana lirasuulillaahi sala allahu alay slm, rasuulka alle waxa uu ahaa alaaatu afraasin, saddex faras buu lahaa. Lizaazun, Sahl ibnu Sacdin isagana wuxuu ahaa saxaabi, waxaa la yidhaahdaa aakhiru man maata min asaxaabati bilmadiina ayuu ahaa, saxaabiga ugu dambeeyey, ugu geeri dambeeyey reer Madiina saxaabadoodii ayuu ahaa. Saddexda faras magacyadoodii: lizaazun, lizaazi dheh, zaada hoos, bikasri laami wa bizaa'ayni, laba za oo hoos dhigan, lizaazi. Waaldarabi bifatxi aldaa'i Kan kalena wuxuu ahaa addarib baa la dhihi jiray faraska labaadna, bifatxi daa'i la akhriyo, daadii almucjamati la dhibicsiiyey, wa kasri raa'i, ra'dana la hoos dhigo oo la kasriyo. Faraska saddexaad walluxayf, luxayf baa la dhihi jiray isagana, bidami allaami wa fatxi alxaa'i almuhmala. Imaamka dabeecadihiisa waxaa ka mid ah kelimada markii uu dabdinayo shaqalka besa kuma gaabsado, wuxuu raaciyaa shaqalkii oo haddana xuruuf ah ayuu raaciyaa. Xikmad baa ku jirta, faa'iidada ku jirta waxaa weeye, waxaa laga yaabaa haddii aad shaqalka bes ku gaabsato markii la daabacayo in ay hadha waxyaaba meesha kordhignayd hoostiga ay noqoto, madbacaddii ay wax khalkhalado. Laakiin haddii xarafkii la qoro bidami allaami wa fatxi alxaa'i almuhmala, wax isbedeli kara ma laha, waa wax si kale u dhaca ma ogi. Faraska saddexaadna kaa weeye. Wa qiila waxaa la yidhi bilmucjamati, meesha xa'da dhibic la'aanta ahayd dhibic in la siiyo, lukhayf la yidhaahdo. Wa qiila waxaa la yidhi annaxiifna waa la yidhi binnuuni la akhriyo. Saddexdaas farasna nebiga wuu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa amaa lizaaz fa ahdaahu, nebiga waxaa u soo hadiyeeyey almuqawqis. Muqawqis ayaa u soo hadiyeeyey boqorkaas. Hadda ka horna waa soo marnay. Wallaxiif, luxayfna waa la akhriyey oo waa tii markii hore imaamku uu noo soo dabdiyey. Laxiif oo laamta la kordhigana waa la akhriyey labadaba, hadda wuu kordhigay. Ahdaahu waxaa u soo hadiyeeyey lahu nebiga Rabiicatu bnu Abilbaraa ayaa u soo hadiyeeyey. Fa ahaabahu calayhi, nebiga wuxuu ku abaalmariyey faraa'idu ama faraa'ida ayuu ku abaalmariyey, hala ama geel ayuu ku abaalmariyey, tii waajibkeeda ha u qaadan, geel ayuu ku abaalmariyey. Oo nebiga sala allahu calayh wasalam dabcigiisa iyo dhaqankiisa iyo hadyigiisa wuxuu ahaa haddii hadiyad loo keeno wuu aqbali jiray, ciddii hadiyaddaa u keentayna wuu abaalgudi jiray. Marka ninkan faraskaas uu soo hadiyey, muddo kadibna nebiga sal alla alay waslam hadiyad kale oo isagana siiyey oo geel ah. Waadarib ahdaahu waxaa u soo hadiyeeyey lahu nebiga Farwat bnu Camrin Aljidaamiy ayaa u soo hadiyeeyey. Wa kaana lahu, nebiga waxaa u ahaa farasun faras yuqaalu lahu la yidhaahdo Alwardu, faras kale oo nabigu wuxuu lahaa la yidhahdo Alward. Ahdaahu lahu waxaa u soo hadiyeeyey Tamiimu Ddaari, saxaabiga ayaa u soo hadiyeeyey. Uma wahabahu, nebiga asagana wuxuu u sii hibeeyey licamrin. Uma wahabahu, Camrna wuxuu u sii habeeyey lirajulin. Uma wahabahu Cumar, Cumarna wuxuu u sii licumara waay meesha hore, cafwan. Uma wahabahu licumara ayuu u hibeeyey. Uma wahabahu Cumar, Cumarna wuxuu usii hibeeyey lirajulin, nin ayuu usii isagana yuu hibe u siiyey. Uma wajadahu Cumar wuu helay faraskii buu helay oo suuqa la keenay oo yubaacu la iibinay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii waa garanaysaan, wuxuu yidhi wax aad bixisay dar Ilaahay aa u bixisay suuqaba ha la keenee ha ku noqonin, iska daa, iska dhaaf buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiimo raqiisahaba ha lagu keenaba, ha lagu gado haddii la rabo. Marka waa sidaas, hibada haddaad bixiso inaad ka daba tagto lama ogola. Si kale oo sharciga hadday kugu soo gasho, haa, wiilkii adaad siisay ood u hibaysay, waa maalan wuu dhintay, dhaxal ahaan buu hadda usoo wareegi, lan dhaxalkiisa adaa iska leh. Marka taalka lama diidano, laakiin waxa iska caadiga ah ama tacaamulka kale ama qaab kale inaad uga soo ceshato taasaa la diidaya. Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu lahaa baqlatuhu, baqashiisii Duldul la dhihi jiray, baqal Duldul magaceedani uu yahay ayuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bidami daalayni, labada deel oo la godo, almuhmalatayni ee la dhibic tiray. Waxaa usoo duldushaas Duldul waxaa u soo hibeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam boqorkii Muqawqis ahaa. Yarkabuhaa wuu fuuli jiray nabiga sala allahu alayh wasalam fi lasfaari, safarada. Wa caashat, a'immadu waxay ka tageen male faraskaa cumrigiis iyo intii uu jiray baa noogala warramaya. Wa caashat way nooleed bacdahu sala allahu calayh wasalam, nabiga kadib, xataa kaburad ilaa ay weynaatay Oo wadahabat asnaanuhaa, ilkaheedii ay dhaceen, ilkaheedii ay dhaceen. Walaha intii nabiga uu haystay bayba da'deedu weynayd. Wa kaana wuxuu ahaa yajushu mid u burburiyo lahaa ayada ashaciira. Dee wax ma cuni karto, ilkaheedii waa dhaceen oo way tageen. Marka shaciirkaasaa loo burburinayaa, waa loo jajabinayaa, markaasay way cunaysaa markaas. Wamaatat, way dhimatay biyanbuc meesha la yidhaahdo ayay ku dhimatay baqashaas. Wa ruwiinaa, waxaana loo soo wariyey fii taariikhi Dimishqa min uruqin duruq annahaa ayadu baqiyat inay baaqi ahayd xataa qaatala calayha, ilaa uu kula dagaalamay Caliyu bnu Abi Taalibin radia allahu canhu fii khilaafatihi alkhawaarija, ilaa uu khawaarijta Cali kala dagaalamayay wayba jirtay baa la yidhi, oo iyadana riwaayo kale iyo dariiq kale ayaa lagu wariyey. Waay. Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa u sugnaaday naaqatuhu, hashiisii alcadbaa, hal la yidhahdaa cadbaa ayuu nebiga lahaa. Wa yuqaalu laha, waxaa kaloo la yidhahdaa aydan aljidcaa waalqaswaa. Magacyadaas saddexda ahba waa hal hashaasay magac u wada yihiin. Hakadaa sidaasaa ruwiina naloo wariyey can Moxamed bni Ibraahim Attaymiy ana hadihi alasmaa, magacyadan alhalaaثata ee saddexda ah, linaaqatin waaxidatin, hal neef ah, hal hal ah ayaa iska leh. Wakada qaalahu hayruhu, Moxamed kayrkiina sidaasay yidhaahdeen. Wa qiila, waxaa la yidhi hunna ayagu alaaun, waa saddex, saddex halaad bay kale yihiin. Waaya. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaa ximaarun, dameer, yuqaalu lahu la yidhaahdo Cufayrun, bidammi alcayni almuhmalati, caynka la dhibic tiray la akhriyo, wa fatxi alfaa'i. Wadakarahu alqaadi Ciyaad, wuxuu sheegay bilghayni almucjama, Gufayr la yidhahdo markaas. Wattafaquu, imaamka wuu ka daba tegaya hadalkaas ee Ibnu Ciyaad uu sheegay. Wuxuu leeyahay wattafaquu, waxay isku waafaqeen a'immada calaa taqliidihi, inuu gafay, fii dalika, arrinkaa inuu ku gafay. Maata, yacnii waxaa sax uu leeyahay Cufayr in la yidhahdo oo cayn la akhriyo oo qoyn aan laga dhigin, taasaa sax ah, saasuu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmat ullah. Iyadoo ay jirto Ciyaad inuu ahaa nin muxadis ah oo haddana luqawi ah oo faqiih ah oo xagga dabdiga looga dambeeyo, haddana wuu ku haystaa imaamka arrinkaas. Maata Cufayrun, wuu dhintay fii xajat alwadaac, wakhtigaas xajat alwadaac ayuu dhintay. Wa kaana lahu, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa u sugnaa fii waqtin waqti 20 liqxatan, 20 halaad oo irmaan ayaa u sugnaa, iyo wa 100 shaatin, 100 neef oo ari ah, iyo wa halaathatu armaaxin, saddex waran ayuu nabiga ayaa u sugnaatay, iyo wa halaathatu aqwaasin, saddex leeb, leebka wax lagu dilo ayaa la yihahdaa isagan, wa sittatu asyaafin, lix seefoodna wuu lahaa. Minhaa waxaa ka mid ah seefahaas Dulqifaar, seeftii la dhihi jiray. Tanafalahu yowma Badrin ayuu nebiga helay oo ziyaad ahaan u helay dagaalkii Beder markii uu dhacay. Tanafulka waxaa la yihahdaa waxyaa qofka isaga si khaas ah uu u helo ayaa la yidhahdaa, u qaato, u furto ayaa la yidhahdaa. Haniimada way ka baxsanta marka ayada. Haniimada waa wax dadka ka dhexeeyo, waa la soo ururinayo, axkaam bay leedahayo, waa la qaybin. Wa huwa ayadu alladii midii weeye ra'aa fiihi, nebiga uu ku arkay alru'yaa, riyada, yowma Uxudin, maalinkii Uxud. Riyo waxaa jirtay nebiga sala allah alay slam uu ku riyooday habeen isagoo seefta saa u raxay oo seefta qaybteeda hore ay soo dhacday. Nebiga sal alla alay slam wuxuu ku fasiray in dagaal uu geli doono, saxaabo badanna looga layn doono. Mar labaad buu haddana nebiga sal alla alay wasalam yuu riyooday, seeftii buu haddana gilgilay, seeftii caadi bay ahayd markaas, way dhammaystirnayd, way taagnayd. Ayadana wuxuu ku fasiray markii saxaabo badan laga laayo in guusha Ay raaci doonto oo uu heli doono. Saa ogtihiinba, dagaalkii Uxud nebiga sala allahu alay wasalam waxaa looga dilay 70 saxaabada nebiga ka mid aha lagu dilay. Markii farsamadii iyo khidadii iyo nidaamkii nebiga sal alla alay slam uu u dejiyey ay saxaabadii qaar ka mid ah ay khilaafeen oo difaacii ay ka soo kaceen, kuwii la yidhi meeshaan ilaaliyo ee rumaadda ahaa markay soo baxeen, dhabarjabinta waa tii uu ku sameeyey Khaalid ibnu Waliid, oo meesha dee dagaal saxaabo badan ay ku dhammaadeen. Saa ay tahay, goobtii waxaa u haray oo guushii ay raacday nebiga sala allah alay slam iyo saxaabadiisii, ayagoo intaas laayey haddana meeshii kumayna sugnaanine way ka carareen. Nebiga iyo saxaabadiisii baa u haray. Marka ru'yadaas tii ay ku timid weeye seeftaas. Wadircaani buu lahaa, laba caburbireed ayuu lahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo wa tursin gaashaan, iyo wa khaatim. Khaatim buu lahaa oo uu wax ku tiimbaraysto oo calaamad ahoo warqadaha nebiga sal alla alay wasalam uu ku dhufan jiray, haana wuu lahaa. Gadaashiina Abubakar baa isticmaali jiray oo haystay, Cumar, Cuthmaan wakhtigiisii uu soo gaaray tiimbarahaas. Cuthmaan bay ka luntay, ceel bay uga dhacday. Ceelkii markii si kasta la yeelay, la baaray, biyihii laga saaray, la raadiyey, lawaa waa la waa. Waqadxun weel buu lahaa nabiga calay slam, khaliidun adag oo min khashabin geed ka samaysan. Wa raayatun calan ayuu lahaa nabiga sala allah alay slam, sawdaa, sawdaa'u oo madow, murabbacatun oo afar gees ah oo min namiratin suuf ka samaysan. Wa liwaa ayuu lahaa nabiga sala allah alay slam abyadu oo cad, calan cadna wuu lahaa. Wa ruwiya waxaa la wariyey aswadu, liwaaga inuu ahaa mid madow. Ay raayada iyo liwaaga ma isku midbaa mase waa laba kala duwan? Culummada tafsiirka waa isku hayaan, fasirkooda isku hayaan, marka ma kala fogo, ma kala fogo. Waclam waxaad ogaataa anna axwaala rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaaladihiisa, iyo wa siyarahu nebiga siiradiisa, iyo wamaa wixii akramahu allaahu ilaahay uu ku karaameeyey tacaalaa bihi nebiga uu ku karaameeyey, iyo wamaa wixii afaadahu llaahu, afaadahu dheh, alla uu shubay cala alcaalamiina uumka korkooda oo min aathaarihi sala allahu calayhi wasalam nebiga aathaartiisa ah, hee hayru munxasiratin weeye, midaan la koobi karin waay. Annadaas khabarkeedii hayru waay. Anna axwaala rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam hayru munxasiratin, saas iskugu xiran. Walaa yumkinu ma suurtagal ma aha istiqsaa'uhaa in laga salgaaro ama in la tatabuco oo la soo koobo suurtagal ma aha, laa siyamaa fii hada alkitaabi, gaar ahaan kitaabkanuu yidhi almawduuci loo dejiyey lilishaarati in tilmaan iyo ishaaro yar in laga bixiyo ilaa nubadin qayb oo min cuyuuni alasmaa'i magacyada muuqdo ka mid ah. Wuxuu ka wadaa kitaabkii asalka ahaa ee weynaa ee taariikhda ahaa ee tahdiibka ayuu ka wadaa. Kitaabkaas ayuu ku bilaabay qeybaha u horeeyo nebiga sala allah alay slam taariikhdiisa iyo intaan inuu kaga sheekeeyo, isaga oo barakaysanahayo oo kitaabkiisa inuu ku sharfoobo isagaaba noo sheegi doona imaamku. Waa kan. Wa fii maa dakartuhu waxa aan sheegay tanbiihun baraarujin weeye calaa maa aan baraarujinayo taragtuhu aan ka tagay. Wax badan baa maqane, intaan waa un baraarujin yar iyo bidhaamin iyo tusaalayn weeyu yidhi. Walianna maqsuudii qasadkayga tashriifulkitaabi kitaabka inuu ku sharfoobo weeye bitasdiiri bacdi axwaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii awalihi, kitaabka awalkiisa aan ku bilowday. Kitaabka taariikhda ah oo weyn bidaayada aan ku bilowday, maqsuudkayga wuxuu ahaa buu yidhi, ujeedkayga in kitaabka uu sharaf ay u noqoto nebiga sala allah alay slam axwaashiisa iyo siiradiisa iyo ka hadalkiisa. Waqad xasala dalik, arrinkaana wuu dhacay buu yidhi, waan helay buu yidhi, wixii aan rajaynahayay waan helay.
Kitaabka waa aragtay, waa kitaab taariikh ah, maktabad kastuu yaallaa. Walilaahi alxamdu, ilahay baa mahad iskale buu yidhi imaamku. Wa kayfa laa yushrifu kitaabun, see buusan u sharfoobaynin buu yidhi kitaab sudira lagu bilaabay biaxwaali rasuuli, rasuulka xaaladihiisa, rasuulkii almustafaa la doortay sala allahu calayhi waaalih wasalam, waalxabiibu xabiibkii almujtabaa la doortay, khiyarati caalami, caalamka midkii laga doortay oo ugu khayrka badnaa ah, wa khaatima annabiyiina, nebiyada kii u dambeeyey ahaa, wa imaamu lmuttaqiina ahaa, wa sayidu lmursaliina, mursaliinta sayidkooda ahaa, haadi lummati, ummadda midkii hanuuniyey ahaa, wa nebiyu raxmati ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wazaadahu waayahay fadlan ayuu u siyaadiyey wa sharafan ladayhi agtiisa. Walxamdu mahad lilaahi, ilahay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigooda ahaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbi waslm. Annagana waxaan leenahay jazaahu allahu khayran imaamka, Ilahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Darsiga berri buu noo dhammaan doonaa kitaabka insha allahu tacaala.